Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu caleema saaray Ugaas Cabdilatiif Xaaji Yuusuf oo ugaas u noqon doono mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan dowlad goboleedka Mandheera. Xafladda caleemasaarka oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, ugaasyo, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin ka socday aqalka baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Mandheera. Waxaana xafladaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo siyaasiyiintii xafladda ka soo qayb galay. Waxaana odayaashii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Caaqil Biriq Iftiin oo ka mid ah waxgaradka magaalada tani.
Waxaan haddana u mahad celinaynaa tolko meeshaan noogu yeeri oo gogashaan wanaagsan dhigi oo iskugu kaan yeeri ayaan u mahad celinaynaa. Marka intaas ka bacdi, haddana sida wanaagsan oo ay dad u soo xusheen oo ugu calayma saareen ayaan haddana ugu mahad celinaynaa oo shirka u adeegsameen. Intaas ka bacdi, waxaan bogaadinaa ama aan u mahad celinaa ninka cusub ee lasoo doortay oo bulshada ay soo jagawaysatay, ree aabbihiis, oo ugaaska cusub loo soo magacaabay ayaan u mahad celinaa oon u bogaadinaa, yacni inaad yacni ninkii anfaca dadka iyo xarada yacni bulshada inaad Ilaahay ka dhiga ayaan isagana aan ugu ducoynaa.
Dhanka kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay afhayeenka aqalka baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif.
Sultani yetu mpya ambaye tuliwachagua, Abdulatif Haji, sisi tuko na furaha sana kwa sababu kama jamii wa Mandera tumefanya hatua mingi kupitia kama wazee wetu ambayo wa kimila, na sio kazi yao sio tu ya kufanya kazi ya nyumbani, lakini wanafanya kazi mingi, kazi ya siasa, kazi ya biashara, kazi ya dispute resolution na kila kitu. So tunawa recognize vizuri sana. Tuko na furaha mzee wetu Haji Abdulatif sio ile mzee wa kawaida, alikuwa kiongozi zamani, amewahi kuwa kansala, amekuwa kuwa chairman wa livestock, ni mtu amesoma. Tuko na hakika ataongeza nguvu kwa wazee wetu ambaye walikuwa hapa. Kwa hayo machache tunawashukuru na tutaunga hawa mkono.
Gabagabadii iyo gunaanadkii xafladdaasi waxaa halkaasi ka hadlay, xafladdii caleemasaarkana soo xiray, ugaaska cusub ee maanta halkaasi lagu caleema saaray, Ugaas Cabdilatiif Xaaji Yuusuf.
Bulshada reer Mandheera, anigu uma shaqaynaa ciddan keli, idinka dhan baan idin shaqaynaa. Nin walba ugaaskiisaan ahay Mandheera. Ninkii wax u baahdo waa isoo raadin karaa. Cabdilatiif Xaaji Yuusuf aa liidhaha, waa caan, way taqaaniin. Idaacada Isaa FM waad iga maqlayseen, wax badan codkayda waad ka maqasheen. Haddan ugaaska ciddii iga dhigatay, ciddi kale uma shaqaynaaye, idin kulli waa idin shaqaynaa. Ilaahay dartiisaan u shaqaynaa, insha Allahu tacaala. Wax yar waqtigayda ka dhiman waan dadkaanayd aan u xuuraa, dadkaanayd aan u shaqaynaa. Markan intaas saasaan idinku ogahay, ha ii malaynina nin oo cid keli oo ugaas u eh.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, wararka STN, dowlad goboleedka Mandheera.